Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdeg ah oo ku saabsan ururka Xamaas oo ku dhawaaqay mas-uulka beddelaya Ismaaciil Haniya oo ahaa madaxii xafiiska siyaasadda ee ururkaasi oo lagu dilay habeennimadii Arbacada magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday wadatashi amuurtan ku aadan, waxaana iminka soo baxay go'aankii ururka iyo mas-uulka loo magacaabay. Warbixintaas iyo weliba waxaa khubaradu ay ka tiri ninkan bedeli doona Ismaaciil Haniya ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Ismaaciil Haniya dabcan waad la socotaan, wuxuu ahaa muddo dheerna ahaa hogaamiyaha ururka Xamaas ee dhanka siyaasadda. Ururka Xamaas laba qayb ayuu ka kooban yahay. Qayb waa garabka hubaysan oo Kataa'ib al-Qasaam oo hogaaminayo Maxamed Daayif, inkastoo Israa'iil ay sheegtay in lagu dilay duqayn ka dhacday magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza 13-kii Juulaay, haddana Xamaas xilligaasi waa ay beenisay amuurtaasi. Weliba si jees jees ah ayaa mas-uuliyiinta ururka waxay u yidhaahdeen, Netanyahu waa adiga sheegaya inaad dishay Maxamed Daayif, laakiin dhalada telefishinka ayuu kaa daawanaya. Garabka kale waa garabka siyaasadda oo uu hogaaminayay Ismaaciil Haniya. Haddaba markii Arbacadii la dilay Ismaaciil Haniya, waxaa wixii ka dambeeyey aaskiisa lagu aasay magaalada Dooxa maalinimadii Khamiista, gaar ahaan Jimcihii oo lagu aasay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar maalinimadii Jimcaha. Waxaa bilowday wadatashyada ku aadan cidda bedeli doonta Ismaaciil Haniya. Marka magacyo badan baa soo baxay, sida Khaalid Mishcal oo kale oo horey xilkan u hayay oo uu kala wareegay Ismaaciil Haniya. Sidoo kale dadka la hadal haya waxaa ka mid ah Khaliil Alhaya oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare. Laakiin go'aankii ayaa caawa soo baxay. Haddaba ururka Xamaas ayaa waxay shaaca ka qaadeen in loo magacaabay beddelka Ismaaciil Haniya Yaxya Sinwaar oo iminka ah hogaamiyaha Xamaas ee Gaza. Waxaana la sheegayaa inuu noqon doono ninka bedeli doona. Isla markiiba arrintan waxaa ka soo baxay warar kala duwan, khubaradu sida ay arrintan uga faalloonayso, gaar ahaan ninkan isagu weliba dagaalka hogaaminaya, isla markaasna ka mid ah mas-uuliyiinta Israa'iil ay ku doondoonayso tooshka afarqaadka ah. Durbo Falastiiniinta waxaa ka soo baxay siyaabo kala duwan, inkastoo la leeyahay magacaabistan waa tii ugu habboonayd, maxaa yeelay Yaxya Sinwaar wuxuu taagan yahay go'aan aad u adag oo ah Israa'iil waa inay ka baxdaa Marinka Gaza, isla markaasna go'doominta laga qaado haddii la doonayo maxaabiista in la sii daayo. Yaxya Sinwaar taariikhdiisa waxa uu dhashay 29-kii bishii Oktoobar 1962-dii, waa 61 jir. Wuxuu ku dhashay magaalada Casqalaan oo iminka Israa'iil ay ugu yeerto Ashkalaan, wuxuuna ka mid ahaa dadkii Falastiiniyiinta ee laga qaxiyey magaaladaasi 1948-dii, dagaalkii Falastiiniyiinta lagaga saarayay dhulal badan oo ay deganaayeen. Ninkan muddo 22 sano ah ayuu ku jiray xabsiyada Israa'iil, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in afar mar ah weliba. Laakiin waxaa lagu soo daayey heshiis 2011-kii dhex maray Xamaas iyo Israa'iil, markaas oo hal askari oo ciidanka Israa'iil ka tirsanaa oo lagu qabtay dagaal ka dhacay Marinka Gaza oo lagu magacaabi jiray Gilad Shalit lagu soo daayey maxaabiist tiradooda ay dhan tahay 1026 maxaabiist Falastiiniyiina. Waxaana ka mid ahaa Yaxya Sinwaar oo Israa'iiliyiintu ay ugu yeeraan inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii 7-dii Oktoobar. Waxaa inta badan la aaminsan yahay magacaabistiisa inay ka turjumayso mowqifka adag ee ururkan Xamaas imika uu taagan yahay.
Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah Marwan Bishaara oo goor dhawaata telefishinka Aljazeera ka hadlay, isla markaasna mar la weydiiyey waxa ay ka macno tahay magacaabista Yaxya Sinwaar oo ah nin Israa'iil ay doondoonayso, ayaa wuxuu kaga jawaabay: Israa'iil waxay caddaysay mas'uul kasta oo Xamaas ka tirsan inay beegsanayso. Marka wuxuu yidhi hadduu dibadda joogo iyo hadduu gudaha joogo wax macnaa ma samaynayso. Wuxuu leeyahay markaa go'aankan waa go'aan Xamaas ay qaadatay, laakiin wuxuu xusay marka la fiirsho mowqifka adag ee uu joogo in xitaa hadda ka hor isagu uu aqbalay waxa la yidhaahdo laba dowladood oo daris ah, waa dowlad Falastiiniintu ay yeelato iyo dowlad Israa'iil ay yeelato. Marka waxaa la leeyahay taa caqabad ku noqon maayo, laakiin haddana waxaa la leeyahay sidoo kale magacaabistiisa waxaa aad ugu farxsan Iiraan, waana dadka ay ku kalsoon tahay oo ay aaminsan tahay qadiyadda Falastiiniinta inay ku weyn tahay sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale waxaa la leeyahay magacaabistiisa waxay kaloo ka turjumaysaa in aan Xamaas u muuqan inay jexjexayso. Sababta waxaa la leeyahay nin god dhulkiis ku jira oo imika dagaalamaya oo qori wata in la magacaabo waxay ka dhigan tahay sidoo kale in la tusay Israa'iil Falastiiniintu meesha ay ka joogaan arrintan, oo aysan jirin wixii hore u dhici jiray iyo shirarkii nabadeynta iyo sidii shirkii Oslo oo kale iyo waxyaal caynkaasi oo kale, oo macnaheedu ay tahay waa in aynu helnaa dhul Falastiiniyiintu ay leeyihiin iyo dowlad ay leeyihiin. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn waxyaabaha laga hadlayo. Marka warkan waa war cusub, hadda ayuu soo baxay. Warkanna wuxuu sheegayaa in Yaxya Sinwaar si degdeg ah uu ku qabanayo xilkii Ismaaciil Haniya kadib markii ay u codeeyeen mas'uuliyiinta ururka iyo golaha shuurada. Inkastoo aysan shirin, laakiin waxaa la sheegay in siyaabo kala duwan loo soo codeeyey, islamarkaasna go'aankaasi uu soo baxay. Waxaa isha lagu hayn doonaa maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas ee xaruntiisu ay tahay magaalada Ramallah waxa arrintan ay ka yiraahdaan. Maxaa yeelay waxay ku eedeynayaan Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Daayif in Gaza dhibaatada imika ka taagan, waa si hadalkay u dhigeen, iyagu ay ka dambeeyeen. Inkastoo ay ka xun yihiin oo ay sheegeen inay dhaleecaynayaan weerarka lagu soo qaaday Ismaaciil Haniya, laakiin haddana waxaa la leeyahay waxay raadinayeen in la magacaabo qof ka duwan Yaxya Sinwaar oo markaasi dhalin kara, waa si hadalka loo dhigay, isku keenista dadka Falastiiniyiinta. Yaxya Sinwaarna waxaa lagu tiriyaa baa la leeyahay nin mowqifkiisa uu aad u adag yahay, ayna ku adag tahay qadiyadda Falastiiniyiinta. Arrimahaas ayaa ugu dambeeya waxa khubaradu ay ka tiraahdo jawaabta Israa'iil ka soo baxda iyo Falastiiniyiinta marinka Gaza marka laga tago daanta galbeed. Sida arrintan ay uga hadlaana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkan degdeg ah. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinaynana, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ku soo biir, haddii aadan hore igu xirnayna sidoo kale ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Sana Keralis.
Waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda.